Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga lala soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay. Waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen. Waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiinta ay qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas, waa dadkaas la dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan darro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagnayd, waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhawaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay, qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiyey, odaygaa sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, wax dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa.
Waxaa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryaheena waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa wiilashii maantay ku shahiiday weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogna Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno una raacno saldhig looga xiray dad tira badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagoo aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baana lakugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga, yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariista inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah Inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saan baan dhahayaa miya? Waa hadli karaa miya? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii macjuufooyinku gaareenna ha adkaysteen. Dariiqu waa dheeraan doonaa sida ii muuqata. Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aad uga fog, waxaan soo arkay wax ilbaxnimada aad uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaannu nimaadno, oo aad u noo dhiirigelinahaya, oo dhahahaya meeshaan dhibaatadu nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraanina. Wax kastoon maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, macjuufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhowayntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinahayaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Halganku waa dheeraan doonaa. Ha la adkaysto, ha la garab istaago madasha, ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaannu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakhti dheer wakhtiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay u jirto. Hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynun u istaagno danteenna iyo sharafteenna. Maanta wixii iyo dadweynaha iiga muuqday waa i farxad geliyeen. Waxaan rajaynayaa in laga sii badiyo. Annaguna diyaar baan u nahay. In laysbajiyo kuma gabban doonno, in la isdilo kuma gabban doonno, dhaawac kuma gabban doonno. Diyaar baan u nahay dariiqa isbeddelku meel walba uuna gaarsiiyo. Danta Soomaalida wax walba iyo dowladnimada wax walba ka mudan. Annagu diyaar baanu nahay. Dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeedoo daafaha waddanka kala degan waxaan ugu baaqahayaa ha la garab istaago isbeddel doonka, ha la garab istaago. Waxaan galabta soo aragnay wax kasta oo lagu xakamaynayo. Waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalihii nala socday. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac ah ee galabta dhaawacantay hal wiil baa la sheegay, iyo qoladii saaka ciidanka dowladda ay dhaawaceen ayaga Ilaahay ha u booqdhayo. Haddee waa la sheegay qaabka iyo sida aan ku tagnay saldhigga ee ahaa markii walaalahana garab taagan ay noo imaadeen inaan dadkaa soo booqanno oo soo aragno, oo haddii la dayn karo ama la damiinan karo si uu sida haddee oo xaaladda waddanka ka jirta waad garanaysaan. Laakiin meesha markaan tagnay Albaabkii baa la xiray, waa iskaga soo dhaqaaqnay. Shir jaraa'id baan dabcan inaan bannaanka ku qabanno. Haddee xabad baa meeshii ka bilaabatay. Xabadaha haddee saan kor ugu malaynaynay gaariga hadda la sheegay oo walaalkeen waa isaga soo tagnay. Farxaddii Siinaay baan nimid, waana looga dabayey. Dowladda leh saldhig baa la weeraray. Annaga maalin walba ay saldhigyada tagnaa, istaafkeenana waa nala socdaan, wax barbaleema ma qabo. Haddii saldhigga dagaal lagu qaadayo, dagaalka saldhigga gudihiisa kama bilowdeen, meelo bannaanka iyo waxbuu ka soo bilaaban lahaa. Arrintaas waa been iyo qiiq isu qaris. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii horene waa uu la hadlay Macalin Mahdi inaan u soo socno, waa uu sheegay. Waa bahalkii maxaa la dhihi jiray, inaan u soo socnona waa uu sheegay, inaan dadka soo booqanayna waa uu sheegay, wada sheegay. Aniga hal arrin waan la yaabanaha rabaa inaan idiin sheego. Dowladda qabuuraha ka maarmi weyse u baahanaya dhulka igu yar waay ee kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta waddankan maanta ugu waaweyn ka maarmi weyse. Ballamahaas in Soomaaliya isbarbar dhigto aan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalaha dhintay Allah u naxariisto, kuwii hore iyo kuwa galabta ugu dambaydaba Allah u naxariisto. Dhaawaca saaka dhacay oo dhibaatada badnaa iyo kan galabta dhacay. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan madasha uga mahad celiyo damqashadii iyo dareenkii ay bulshada Soomaaliyeed ee saaka lagu dhibaateeyey, muddooyinkana dhibaatadu ay gobolka ay ka socota guud ahaan ay uga damqanayaan. Aad iyo aadan uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaa. Maanta waxaa ka dhacay Siinaay wax aan la aragoon la maqal. Halkan waxaad arkaysaan gabadhaas gacanta ka duuban, waa gabadhii maalmahan baraha bulshada ka qaylinaysay oo dhibaatada iyo boobkay bililqada loo geystay aad si qiiro leh uga hadlaysay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Zahra Abuukar, cisbitaalkay taallaa, gacantaas xabad baa looga dhuftay saaka. Nig halkan waxaa ku jira gabar kale oo runtii dhaawici lixaad ciidamada amniga gobolka foolxumeeyeen. Walaashay, ta adinkoo arkaysaan baraha bulshada aad ka aragteen sida looga siibay xijaabkii, waa wax nasiib darro ah gabadhii xijaabneed in xijaabkeedii la siibo. Yacni siday gacan ugu garaacayeen ay haddana ulo iyo buud iyo qoray ay ula tageen, waana dhaawaas loo geystay baraha bulshada uga qaylinaysay walaashay. Waxaa la go'aansaday saaka in lagu aamunsiiyo. Waxaad arkayseen ayadoo la jiidayo, la garaacayo. Injineer adeerkay Injineer Axmed Siicow wadna macmalaha ugu jiro ninka saad aragtaan loo dilaayo. Damqasho iyo dareem xumo dawladdu intay ka gaarto. Nasiib xun oo aad iyo aad aan uga damqanaynaa adeerkay Cabdulaahi Tubaako, 80 iyo askar Soomaaliyeed oo u dhaartay sugidda amniga ayaa loo diray. Sidii loo garaacayey oo loo jirdilayey Asigoon dhawaaqi karinin ayaa joodari lagu soo qaaday. Baraha bulshadaad ku arkaysaan ayadoo Cabdibile joodari lagu dul saarayo. Waa 82 jir Soomaaliyeed. Waxa uu dhimanaana waxay tahay, war walaalayaal, maxaa lay qaxiya, maxaan haleeyey? Waxaan rabaa guud ahaan 11-ka qofoo maanta shaqaaqadaas ku dhaawacantay iyo wiilkii galabta nooga dhaawacmay si gaara inuu uga tacsiyeeyo. Waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay madasha annakaa dhahnay, walaalayaalow, intaas maxaabiisa laga dhiga. Haddana fiiri, markii intaa lagu sameeye odayaalkaad arkaysaan iyo gabdhahaas jirto oo dhaawaca gacanteedu baf u taallo. Sheega waa wacay Macallin Mahdi. Macallin Mahdi wuxuu yidhi, wasiirow, waxaan ku jiraa mashquul, anaa ku soo wacaayo, wax yar i dhegayseed, waxaa samayn rabta waa samaydaye, dadka maxaabiista aad ka dhigtay ee wada dhaawacaa sii day. Wuxuu ugu yidhi mashquul bannaanaa kugu soo celinaya. Wixii ka dambe telefonka qaba diiday. Meeshii in la tagana waa la diiday gebi ahaan in la booqan karo. Madasha annakaa ka codsannay. Madashii waa ku mahadsan tahay markaan israacnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadda in lay sheegay ma dhegaysanin wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirkii gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed ahay, saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, inuu afhayeenkii booliiska gobolka Banaadir iska dhigo rakhiistaas ahaan u hadlo. Horta aadan uga xumaa. Waxaan kaloon ka xumahay dadkii saaka uu dhibaatadu geystay ee aan booqashada aan ugu tegayey ee walaalkay iyo waalidkay iyo walaashay ahaa inuu yidhaahdaahi waa laysoo weeraray. Waxaad baraha bulshada ka arki kartaan oo marag madoontada nool ah anoo dhahaaya xabadda joojiya, xabadda joojiya, xabadda joojiya. Macalin Mahdi asagoo cararayow saldhigga iridiisa igu soo maray, gacantaan ka qabto. War macallin, saakana talafku waa iga qaba diiday, haddana isdeji, dadka aad haysato maxaabiista aan booqanaynaa. Intaas baan ku idhi. Intaan baan idhi markaan waa iska kay filqay, gacantaan ka qabtay. Maxaa dhaca walaalkayaan ku idhi. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta oo markhaatida nool ah ee nab gacanta intiiga yidhi, war taliyuhu amarow nagu siiyo inaan xabad inu ku furnee, Cumarow ka siko walaalka iyo laxawga aad sheegay meesha ma jooga yidhina. Aad iyo aadan maaragta uga mahad celinaya. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annakoo dhahayna wiilashii xabadda joojiya ee saban noogula soo jawaabay, in maanta haddana afhayeenkii wasaaradda gaashaandhig wasiirkeedii oo inta hadlo yidhaha waana la soo weeraray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garan karno mustawaa heerkaas. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu beddeshay wixii laga filaya waxaan ahayn isu beddeshay. Ummadda Soomaaliyeed inaad ka tashato. Aad iyo aadan madasha uga mahad celinaya sida inoo garab istaagta maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على آله وصحبه وسلم أجمعين. Dadka walaalaha oo ku dhinta maanta dhibaatadii dhacday, dadkii la jir dilay, wixii shalay sii soconayso waxay u baahan tahay la xisaabtamo, shacabku la xisaabtamo, hay-adaha xuquuqul insaanka oo meel walba joogan in la gaarsiiyo, maxkamadda waddanka iyo maxkamadaha caalamigana waa lagu dacweynaa biidni illahi tacaala jariimooyinkaas jariimada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii marka koowaad waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo istaafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow Iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaleoo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay waa u tacsiidinaya. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macallin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin siduu wasiirkii hore Cumar Rooble idiin sheegay, Macallin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan ugu xumaadan aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo soo qabto, afkayga soo qabto. Waa ka xumaa dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadkaad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Inta saaro, inta saaro, dhib ma leh.
Kan waa cod gaaban yahay tiradii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wiilkeenna walaalkeen ku dhintay maanta gacan kaga daran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta ay soo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Waxaan uga baryaynaa sabar iyo amaan ka siiyo. Hadday carruur ka tageenna carruurtaas. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey albaabkay isku soo dhufteen, bes waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansannay inaan maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Wiilasha waxaan dhahnay xabadda ridina.
Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jirdileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarto inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaayo ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama ma taqaannaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuuraayey ama la aasaasayey, bulshadoo dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanaa tuuganimay ahayd, waxa la diidanaa dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inaan wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laa ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arkin, inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dowlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan meeshay ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaan diidanayn, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhan la diidanaay, taasaan ku soo hoggaaminay. Cajiiba. Waxaa lay sheegay waxaa loo keenay xaajo habeen, waxaa la yidhi adeero iska seexo, waxuu dhahaa ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa beri subaxdii, haddaan gelaa haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu waa reerkan Abgaalka la yidhaah, nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro, waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaalida waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro, islaamnimaday waajib noogu tahay nusratulmadluum. Marka waxaan leenahay dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakici, waa dilaa, lama soo booqan karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada soo bixi. Shabaabka xaggee jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabulaayo nabad sugidda, militariga, booliska. Waxaan leenahay wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha, qof iyo qabiil haddii la naqdana dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysaa. Oo qoryahayna haysanna Oo xabaddeenna haysanno oo diriri karna. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaandhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, maa'ida ee difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku nahamala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaa adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ma jiraan su'aalo? Ma jiraan.
Mikrofoonada kala qalqal.